Xalfadan caawa ee aan dhiganayno waxaa soo qabanqaabiyey ardayda engineerinka ee Jaamacadda Camuud, gaar ahaan ardayda dhismaha ee civil engineerinka, iyagoo iskugu geeyey maskaxdooda iyo fikirkooga si ay u dhigan lahayn xalfadda quruxda badan ee caawa u dhammaystiran yihiin. Ardaydan waa ardayda bixi doonta sannadda 2020 ilaa 2021, iyagoo ku bixi doona iskuduubnidii ay ku soo galeen ilaa ay kaga bixi doonaan iskuduubnida ay kaga bixi doonaan. Ardadan waxaa xusid mudan inay yihiin ardayda keliya ee nidaamkii ay ku soo galeen ilaa hadda haysta, iyagoo oo rajaynaya inay sidaa mustaqbalkana isku sii haystaan. Ardayda kuliyadda injineerinka waxaa mar kasta astaan u ah inay yihiin ardayda isku duuban, maadaama suuqa ay ku gali doonaan xirfadda ay soo barteen.
Waxa weeyaan dadka dhallinyarada halkaa fadhiya, ardayda ah, anu waxbaan u soo dhigay, waan wada garanayaa akhlaaqiyaadkooda, waan garanayaa cilmigooda, mustawiyaadkooda waan wada garanayaa, dadnimadooda iyo shakhsiyaddooda waan garanayaa. Laakiin maxaa ah? Waa representatives of Somali regions baa la yidhaha. Waa wakiillo Soomaali oo dhan matalaya weeyaan, injineeradeeda wey. Waa club, waa general club wey. Maxaa yeelay mid baa ka yimiday Boorama, mid baa ka socda, mid baa ka socda Hargeysa, mid baa ka socda Burco, Laascaanood, Garowe, Boosaaso, Galmudug baa laga yaabaa, ilaa iyo Xamar, ilaa Kismaayo maybe inay ku jiraan rag caynkaasi meesha. Kolka waxa weeyaan idinku cilmigii ummadda engineerinkaad sidaan hadda ood Camuud kala tegaysaan. Nin walibana meel buu la tegayaa, dad joogo, maamulla joogaan, dowlada joogaan. Therefore waxa weeyaan qofku inuu representative-ka au yahay, wakiilka au yahay, inuu ka dhabeeyo cilmigiisa cilmi ammaano leh.
Waa habeen aynu in badan sugaynay. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa sida quruxda badan leh oo aad uga soo qayb gasheen kulankan. Jaamacadda Camuud runtii waa jaamacadda ugu weyn uguna tayada fiican jaamacadaha dalka. Waxay runtii kulmisay arday badan oo ka soo kala jeeda dhammaan gobollada ay Soomaalidu degto. Waxay qaarkood u soo galeen safarro dhaadheer si ay uga mid noqdaan bahda Camuud. Ujeeddada keliya ee kulmisay ardaydaasina waa si ay u helaan cilmiga Camuud. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inay cilmigii halkaasi ka sii amba qaadaan oo ay sii wataan. Isku duubnida ardaynimo iyo kala warhayntuna waa muhiim.
Runtii waxaan aad igu mahadnaqay anigu intii aynu wada joognay, 4tii sanee wada joognay iyo muddadaa yar ee kooban. Runtii waxaan aad aan halkan uga markhaati kacayaa in muddadaad nala joogteen, intaad ku joogtaan iyo intiin inaga maqanba, halkiis oo akhlaaq xumaa ama waxbarashadiinna dhibaataynaysa inaanay kuliyadda soo gaadhin. Aad baan taan igu mahadnaqaynaa runtii. Waxbarashadii maynu dhammayn, laakiin maantay waxbarashadii idiin bilaabatay. Waxbarashadaasoo laba qaaba: mid waa inaad aqoontii aad sii wadato ilaa intaad ka gaadhayso heer, iyo tii ugu adkayd oo ah aqoonta suuqa taale engineerinka. Waa aqoonta runtii ugu adag ee ardaydu ay ku kala baxaan. Ardayna wuu si deg deg u niyad jabaa, ardayna isagoo runtii Ilaahayna kaashanaya, dadaal la samaynaya ayuu u dhabar adeegaa. Ardaygaasi waa guulaystaa runtii.
Waxaa laydinka rabaa markaa in aydun hadda markaad sidan aydun galaaska ku tihiin aydun baa shaqadan ku noqon doontaan, oo dhammaantiin wanaag baan idinka filaynaa. Waxaa jiraya markaa shaqada qofku markuu bilaabo wuxuu u baahan yahay dulqaad sidan oo kale, oo waxaad ku shaqaynaysaa platform ka duwan kan galaaska, oo iminka maadaada galaas ka baxdeen waxaa laga yaabaa inuu tahay routiinkiinu inuu isku mid ahaa, laakiin markaa noloshii dhabtahayd ayaa idin hor imanaysa. Waxaa markaa dareemaysaan in dee waxyaalo badani ay qabyo kaa yihiin. Mar walba ama waa kastoo ku baryaana wuxuu ku tusayaa cilmi cusub ayaa ku tusayaa. Marka taana aad ugu dadaala. Sidoo kale macallimiintu waxay idiin noqon doonaan mustambeed oo mar walba wixii aa u baahataan, sida hormoodka jaamacadda idiin sheegay associate deankeennu Axmed Cawaale, dee diyaar baanu idiin nahay, oo annagoo injineera oo dee xoogaa ku shaqaynayna fieldkii, haddana mar walba dee consultant baanu isku nahay, oo markaad guri qaadanaysid ama markaad guri dhisaysid waanaad injineer kale kala tashataa.
Waxaan jeclaystay inaan la wadaago maamulkayga iyo macallimiintayda tixyar oo aan iyaga ugu talagalay, taasi ujeeddadoodu ay tahay inaan anigu codsaday si aan ugu maamuso maamulkayga iyo macallimiintayda intaa muddada ah baanu soo wada joognay.
Insha Allah waxay ku bilaabmaysaa tiixdu sida tani. Farxad wey madashani, kolba haddii aan maansiyo waxay iga mutaysteen dhammaan macallimiintii, maamuus daraaddii maanta muuji leeyahay. Ma haddana Allah iskale, kol haddaan midhaha iyo murti aanan curin jirin ku macsuum isleeyahay milgahooda quruxda leh. Inkastoo aan magacyada meeris lagu cabiri karin, midba goonidiisana meeshan lagu bandhigi karin, qalbiga iyo maanka iyo maskaxday ku qoran yihiin. Abaal aan maydhmayn, xasuus aan minguurayn, aqoon aan masaafurayn, kuwii ii miskeedshee deeq iigu maalow, barayaal mug weyn oo muunadayda wacan iyo malab ii qorsheeye marinkiisa aayaha dhisay ee maleegow. Mugdiga iyo mashaqadaba kuwii iga madnuucee waalid ii mashxaradiyo malkada aan joogaba mudankii i keenee maareeyey noloshow. Maamulaha dhiinkiyo mas-uulkaas haldoorkee ulahad madaxdii weeyaan. Maalmo badan agtaydiyo midigtayda taagnaa, macbuudkaad ka helaysaa galladiiyo midhkaagii, tacabkaagii miidii kama maarmi karaayee madhax male adduunka iyo magacaagu sii joog. Hubdhig waa mulkiyadii karti lagu majeertiyo maareeyo qiimale mawluhuna siiyo muftaax lagu wada badhaadhiyo mahuraankii gobonimo ku mutaysta weeyaan. Aad baad u mahadsantahay baan ku leeyahay Injineer Axmed Cawaale iyo Injineer Cabdikariim Idriis.
Waxaana kaloo idinku dhiirigelinayaa inay idinla timaadaan wax cusub, innovations cusub, ood ku soo kordhisaan dalka guud ahaan, inaad ku soo kordhisaan waxyaabo cusub oo ay idin barateen, aad jaamacadda ka barateen, wax cusubna inaad kordharsataan. Waa cilmigu waa kaa socdo maalin oo leyl, waa kaa socdo sannad walba, waa kaa socdo bil walba. Intaasuu injineero maanta soo baxday, waxaan rajaynayaa intaa iyo intii ka horraysaba inay wax soo kordhin doonaan, wax cusub oo lagu farxo. Waxay ka muuqataa inay xaflad injineeriyo ay soo diyaariyeen ay tahay qaabkay u qurux badan tahay. Oo ma dhoweyd baan weydiinayay deankoon ku lahaa, waxaan cusubee ku soo kordhay meeshu maxay ahayd? Markaa waxaad ka garataa in designada quruxda badan leed soo kordhinaysaan iyo habfikirkiinnu ha uu qayb muhiima ka yahay nolosheenna iyo horumarka dalkeenna.
Laakiinse aqoontu yani looma barto in lagu shaqo taga dee. Aqoontu waxay anfacaysaa qofkay anfacdaa naftiisa, noloshiisa wax ka beddeshaa, waxay ka weyn tahay in shaqo un lagu helo. Marka ha ka dhiginina ujeeddadiina u horaysaa ee maalintaad qalinjabsidba inaad shaqo fiican oo lacag wanaagsan ka hesho aad maalintaaba hesho. Qof walba wixii Ilaahay u qoray intuu adduunka ku nool yahay wuu helayaa. Laakiin haddana waxaa muhiima dadaalku. Qof dadaalay Ilaahay kuma khasaariyo dadaalka. Marka waxaan igu dardaarayaa dadaalka 4ta sano, ama haddaan dib ugu noqono 16 sano aad soo wadeen, inaad maalintaad qalinjabiso haddaad hore shaqo yar weydo aanad u niyad jebin, laakiin si aad isku daydo xataa lacag baa ahaan weydee inaad meel waxaad ka baranayso oo shaqo tababar ku qaadato, inaad ku shaqayso si volunteer. Haddii lagu arko maanta adoo cid si volunteer kula shaqaynaya, beritoori waa qasab. Waxaa laga yaabaa inaaba dee lagu jeclaado saad u shaqaynaysa wanaagaagood shaqo ku hesho. Wayna dhacdaa inta badan dad badan oo intay internship ku tagaan ama si volunteer shaqada ku qabtaan, marka la arko sida wax u qabanayaan, marka dambe jaanisyada ka faa'iidaysta. Marka waxaan ku dardaarayaa yani ka fikirin inaad shaqo lacag heshaane, ka fikira waxaanaad soo barateen xataa meelaad ku samayn kartaan practicalka inaad heshaan oo shirkada iyo meelo kaleba aad u shaqo tagtaan hadduu Ilaha idhaahdo.
Waxaan igu codsan lahaa in yar, daqiiqad yar, Allah u naxariistay ardaygii kuliyaddeenna ka baxay Ibraahim, inaynu faatixada u marno one minute. Allah u naxariistay, isagana waan u ducaynaynaa. Innaguna waxaan u malaynayaa kulley waa sagootin, waa kala ambabax. 4tii sanno aynu soo wada joognay, saddexdii sanno ee dambe iyo sanadkii freshka. Waxaa markaa kulley wixii ka dambeeyay iminka la kala tegayaa magaalooyinkii, nin walba halkii uu xaafaddiisu ahayd ayaa laga yaabaa inuu ku noqdo. Safiirro fara badan baa yaa xaggan fadhiya. Maanta haddaan tago Boorama waan joogaa, ku cidloon maayo. Haddaan tago Baki, haddaan tago Dila, haddaan tago Gabiley, Hargeysa, Berbera, Sheekh, Burco, Laascaanood, Badhan, Dhahar, Ceelafweyn, Garadag, Buuhoodle, Gaalkacyo, Boosaaso, Beledweyn, Muqdisho, Gedo, Qardho. Waxaan u malaynayaa dhammaan ardaydii baa joogta Soomaalida oo dhan, kilinkeenna shanaadna ku dar. Marka meel anigu aan ku cidloonayo, idinkuna aad ku cidloonaysaan ma jiri doonto. Dhammaanteen waxaan malaynayaa hebel hebel kalea u jooga. Taas waa ta inaynaan horta meeshan yaraan ku xidhannahay aynaan ku xidhnaanin baa muhiimaddu ay tahay.
Da'yartan aan isleeyahay aad bay u yaryaryihiin quruxda badan leh halka fadhida oo intaasoo injineeroo soo baxay. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Mar labaadka waxaan doonayaa inaad idhaahdo waxbarashadiina sii kordhiya, ka warhaya, horumar inaad ku samaysaan isku daya. Naqshada guryaha loo dhisanayaa maanta gurigan aynu dhex joogno waxa weeye dee intaa qurux ku taallaa. Waxaan u malaynaya inaanay Soomaalidu wax badan ku lahayn, wax badan oo culusna maaha. Waa inaad dee waxa weeye la qabsigiinii aad samaysaan. Taasi waxaan ku dhaafayaa in waxbarashadiina ama isbeddelka waayaha iyo adduunka iyo teknolojiyada iyo casriga iyo kororka ay samaynayso magaalooyinka iyo la jaan qaadi kara inaad aqoontiina raacisaan waa mid. In aad horumar inaad digriyadiina kor u qaadaan laftigeeda oo idaan digriga koowaad u istaagin iyana waa qodobka labaad. Intani waxaad isku tihiin maanta waxa weeye arday wax soo wada baratay oo isku baha. Inaan mar labaad idiin mahadnaqo oon idin idhaahdo hambalyo. Kulley xafladii qalinjabintay way noo dambaysaa. Waxaan idin Ilaahay idinka baryayaa in waxbarashadaasi aad barateen uu ka dhigo mid idinka iyo naftiina iyo ummaddii iyo waxa weeye bulshadiiba guud ahaan anfacday uu Alla ka dhigo. Waxbarasho naafica oo bulshada wax kusoo kordhisay inuu Alla ka dhigo.